Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiraya Naas Official, seetiin xaaladiina, caafimaadkiina? Annaga waan kuu fiican. Asxaabta ku xiraya Naas Official, dhammaantiin waa idin salaamay. Maanta waxaa iska joognaa ishtaadkaana, iska laleersanoonaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Dadka dhan way ka dhacsan yihiin. Maanta Isniin waaye, maalin subax waaye, laakiin hadda kadib ley dadkii kindergartenkii waxaas ka imaanayaan. Soo dhadhawaada. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa ujeediin, waa kala kacsan tahay maahina tuuladeena, tuulaa nasiib u leeyahay. Asxaabta, soo dhadhawaada. Waxaa rabaa inaan idinkaga sheekeeyo aan u mahad celiyo walaalkayga Axmed Bakay. Waxaa maanta aad iyo aad ugu mahad celinaya walaalkayga Axmed Bakay oo maanta iila qayb galay arrinkii maxaan ku dhahay Fatxi Maxamed Xaanshi oo dhibaatadii haysatay la garab galay. Anigana Ilaahay waxaas ii sahlay inuu lurka iga dego, maadaama walaalkaygii uu igala wareegay xilka ee gabadhii iyo dhakhtarkiiba asiga inuu soo arko isku dayayo, iyo dadkii la jaar ah inuu dhahayo, maxaan ku dhahayay, gabadhaa wax uu aruuriya. Marka Axmed Baqay, walaalkay, waa ku salaamay. Kheyr Allah ku siiyo. Kula sana wa antum tayibiin, soon wanaagsan. Waxaan aad iyo aad kaaga mahad celinayaa gabadhaa walaashaadii markaan kusoo wacnay, kusoo raadinay, luuqaagii soo galnay, aad naga rudisay oo aadna sharaftay oo aadna cistay oo haddana aad nagu sharaftay lambarkaagii inaad na siiso. Horta Axmed Baqay, wiil fiican baa tahay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaa tahay wiil nadiif oo daacad ah, waayo qof caan ah anfa qof lambar iskama siiyo. Laakiin adiga markaan ku dhahnay dhibaataiyo dhib baa jiro, walaalow nagu soo darso ee naga rudi amba nala soo xiriir, ee si absoforta aad nagu soo jawaabtay codsigeenii, maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka waxaan rabaa inaan aad iyo aad kaaga mahadceliyo xilka aad la wareegtay, mas-uuliyadda aad is saartay, oo haddana shacbigii aad tiri Soomaaliyeed dee $3000 waan aruurin karnaa, indhaha laysku qabto. Aad baan kuu daawanayo, kuugu sheergareeyey intii islaan muxsiniin ah ka qayb galayso wiilka inay soo badbaadiyaan. Waayo wiilka hadda wiil caafimaad qababa ma aha, wiil yaalo waayo koomo ku jiro. Haddii noloshiisii lagu heli karo inaad nooga soo saartaan oo dhakhtar privat aad noo geysaan, insha Allah. Ummadul muslimiin kulli waxaan ka codsanayaa inay Axmed Baqay ay daawadaan YouTube-kiisa, waayo waxaasoo insha Allah xog ood ka heli doontiin dhakhtarkii asoo tagay, asoo wiilkii walaalkeena Cabdifataax nala socodsiiyey xaaladiisa, asigoo oo maxaan ku dhahay dad badan u kaashanayo, guddi u kaashanayo, jaaliyad u kaashanayo, maasha Allah. Marka asxaabta ku xiran Yanaas, waxaa idin dhihi karaa dad waxaa tihiin aad iyo aad iigu xiran. Aniga arrintan hadda markaan aniga soo galay ee la ii dhagarsaday meel dheer aanan gaarin. Aan hadda haddii aniga aad ii malaynayseen inay been tahay amba inay aan baraanki wato amba fayuus aan raadsanaya, waxaadba ka aragteen Axmed Baqay channelkiisa. Marka waxaan rajeynayaa in wax allaala wixii oo gabadhaas kusoo kordhay aan idinla soo sheergareeyo. Okay, maanta gabadhii waynala joogtaa. Waxayna soo dhaheen way wacday saaki, dhakhtar caruur bay lahayd, way ka soo baxday, way wacday. Waxay dhaheen ma imaan karaay tiri. Waxaa la dhahay imaatinka annagaa balamo ku siinayno, meeshu waa meel xabsi ah. Okay, mala hadli karaa amba xogtiisii ma iisoo gudbin kartaan? Waxaan isku dayeynaa. Xariiracyoonaya, ma garanayo meesha wax lagu soo shiilaya. Waxay dhaheen Xogtiisa waa kuusoo gudbin karnaa, waa isku dayaynaa maanta inaan xogtiisii maanta Isniinta aan ku siino, laakiin imaatinka waa ayna anaga aan qorshe aan balan ku dhigno. Balan saas u dheerna ma ahan. Weli gabadha fursad bay haysataa. Soomaalida ku xiran Axmed Baqay waxaan leeyahay in si foorta amba abso foorta ee gabadhaa ku garab istaagaan jaaliyadda meesha joogto iyo masaajidada Islaamka. Bal Ilaahay amarkiisi ku dul istaaga, noloshiisi soo arka. Waa qof Muslim asaagiini ah, walaalkiini ah, ee diinta idinkula dhashay. Haka ani maanta gobolkan deganahay qof joogo oo dhibaatadaas lagu sheegay waan booqan lahaa. Haddii maanta idinka aad dhahdeen annaga waa noo dhow yahay, xaafaddana waa xaafaddeena, wax walbana waan leenahay, oo dad wax isu aruuriyaan leenahay, dad isjecelaan leenahay, guddiyaan leenahay, oo maxaan ku dhahay jaaliyadaan leenahay. Waanii baryaa, dhakhtarkaas waa booqan kartiin, orodoo booqda insha Allah. Wiilkaasna soo ogaada xaaladiisii, caafimaadkiisii, maxaa aamusiyey, maxaa 2 wiig aamusiyey, wiigkii saddexaad maanta Isniin yahay oo weli oo u jiifaa, maxaa cunto la'aanta, maxaa dhaqaaq la'aanta, maxaa hadal la'aanta, intay oga bilaabatay. Walaalahayga wax garanayow intaas soo su'aala insha Allah. Dadka waxay dhaheen adiga waaweynkaad codsanaysaa, maxaad isku liidaysaa? Waaweynka waan codsaday, ka midkoodaa ii soo jawaabay Axmed Baqay. Waxaan leeyahay Shiino Culeyne inuu hadoona maqlaayo oo jawaabteeni kasoo jawaabo, arrinkaana uu nala garab galo. Soomaalidii isqabanqaabisay dhahday lixdaas saddexdaas kunna waxba ma aha. Ilaahay insha Allah usoo fududeeya gabadha walaashiina, lambarkeeda waa haysiin insha Allah. Annaga codsigaasaan leenahay inaan idinsoo dirsano. Ani halkan waxaan usoo galay maanta Axmed Baqay oo aad iyo aad noo cizi noo sharfay inaan u mahad celiyo. Wiilka caafimaadkiisina asxaabay weli wuu jiifaa. Gain house. Okay. Marka wiilka caafimaadkiisa weli wuu jiifaa insha Allah. Marka idinkana soo dadaala, waxaad u dadaalaysiin lacag ma ahan, duco. Lacag ninkii $3,000 la rabaa. Abshiro way timid ma aha. Marka ha loo soo dedejiyo ducada, caafimaad kheyr qabo inuu Ilaahay sii, bil Rabadaan waaye. Wixii kaloo dhiman maxay tahay? Waxa kaloo dhiman waxa waa Axmed Baqay wuxuu ka dhawaajiyey in Soomaalidii maxaan ku dhahay ku nool xaafadda cunuga ku xiran yahay inay wax isugu dardaraan. Haddii ay macquul nila tahay insha Allah wiilkaas kasoo bixiya xabsiga oo xabsi dhakhtareed oo ku jira oo geeya meel dhakhtar barivaad ah, kana sheekeeya. Haddaad luuqada taqaanin garab istaaga. Annaga wayna anfacaysaa ciladahoo asiga ku aamusa inaan fahano maadaamaan qaxootinahay insha Allah. Dadkii wax yaqaana ha raacaano, ciladaha oo ku aamusay ha soo ogaadaano. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mahadsanid walaalkay Axmed Baqay.